Breakfast or lunch baa caawa leenahay. Breakfast or lunch, quraac ama qado. It was Sunday. Waxay ahayd maalin Axada. I never get up early on Sundays. Marnaba ma tooso goor hore ama aroor hore maalmaha Axadaha. I sometimes stay in bed until lunch time. Waqtiyada qaar ama marka qaar waxaan joogaa sariirta ilaa iyo xilliga qadada ama waqtiga qadada. Last Sunday, Axadii hore, I got up very late. Waxaan toosay goor aad u dambeyso. I looked out of the window. Waxaan eegay daaqadda bannaankeeda. It was dark outside. Mugdi ayuu ahaa bannaanka. What a day, I thought. Maxay maalin tahay, ayaan ku fikiray. It's raining again. Roob ayaa da'ayo mar kale. Just then, isla markiiba, the telephone rang. Telefoonkii baa soo dhacay. It was my Aunt Lucy. Waxay ahayd habaryartay ama eedaday Lucy. "I've just arrived by train." Waxaan hadda ku imaaday train, she said, ayay tiri. "I'm coming to see you." Waxaan u imaanayaa inaan kusoo booqdo ama inaan kusoo arko adiga. "But I'm still having breakfast." Laakiin weli waan quraacanayaa, I said, ayaan dhahay. "What are you doing?" Maxaad samaynaysaa? She asked, ay weydiisay. "I'm having breakfast." Waan quraacanayaa, I repeated, waan ugu celiyay. "Dear me," she said, waxay igu tiri qaaligeygiyo. "Do you always get up so late?" Had iyo jeer ma waxaad toostaa goor aad u dambayso? It's 1 o'clock. Waa toddobadii ama halkii. Breakfast, quraac, oo lunch, mise qado. It was Sunday. Waxay ahayd maalin Axada. I never get up, marna ma kaco ama ma tooso, early, goor hore ama aroor hore, on Sundays, Axadaha. I sometimes stay in bed until lunch time. Waqtiyada qaar ama marka qaar waxaan iska saarnahay sariirta ilaa ay waqtiga qadada. Last Sunday, Axaddii hore, I got up very late. Waxaan toosay goor aad u dambeyso. I looked out of the window. Waxaan fiiriyey ama eegay daaqadda bannaankeeda. It was dark outside. Bannaanka mugdi bay ahayd. What a day. Maxay maalin tahay, I thought, ayaan ku fikiray. It's raining again. Roob ayaa daaya haddana. Just then, isla markiiba, the telephone rang. Telefoon baa soo dhacay. It was my Aunt Lucy. Waxay ahayd habaryartay ama eedaday Lucy. "I've just arrived by train." Waxaan hadda ku imaaday train, she said, ayay tiri. "I'm coming to see you." Waxaan u imaanayaa in adigu kusoo booqdo ama inaan ku arko. "But I'm still having breakfast," I said. Waxaan ku yidhi, laakiin weli waan quraacanayaa. "What are you doing?" Maxaa samaynaysaa? She asked, ay weydiiso. "I'm having breakfast." Waan quraacanayaa, I repeated, waan ugu celiyay. "Dear me," qaaligiiyu, she said. "Do you always get up so late?" Had iyo jeer ma waxaa toostaa goor aada u dambeyso? It's 1 o'clock. Waa halkii saac ama waa toddobadii saac. Comprehension phrases waa fahanka dulucda oo kooban, and composition, iyo curiska. Answer, ka jawaab, these questions, su-aalooyinkan, not more than 50 words, 50 eray. Does the writer, qoraagu, always, had iyo jeer, get up early on Sundays? Wuxuu toosaa goor hore Axada? Or does he always get up late? Mise wuxuu toosaa goor dambe? Did he get up early last Sunday? Goor hore miyuu kacay Axaddii hore? Or did he get up late? Mise goor dambe ayuu kacay? Who telephoned then? Kadib yaa telefoon soo diray? Had she arrived by train? Waxay ku timid train? Or had she come on foot? Mise lug bay ku imaaday? Was she coming, waxay u imaanaysay, to see him, inay soo aragto, or not, mise maya? Did he say, ma wuxuu dhahay, "I'm still having breakfast," weli waan quraacanayaa? Or did he say, mise wuxuu yidhi, "I'm still in bed," weli sariirta ayaan saarnahay? Was his aunt, habaryartii, very surprised, ma aad bay ula yaabtay, or not? What was the time? Imise ayay ahayd ama meeqa saac bay ahayd?